Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu joognaa halkii aynu ka dhagax dhigi lahayn maanta kastamkii gobolka Sanaag, oo kastam aada u ballaadhana. Waynu rajaynayno insha Allahu tacaala inuu ka qayb qaato horumarka gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa muwaadinkaa bixiyey dhulkiisii ee ugu deeqay qaranka iyo reer Sanaagba. Dad badan baa jiro dhul intan leeg haystay oo in ka weynba. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax badan inaynu u baahan nahay inay bixiyaan oo dalkooda iyo ummadooda ugu deeqaan. Gobolkii runtii wuxuu galay horumar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo halkan insha Allahu tacaala dhismahan maalgelinaysa. Barasaabka gobolkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shalay waxaynu dhagax dhignay waddadii, maanta waa kastamkii, waa gobolkii horumar buu galay. Barasaabkii horumarkuna waynala joogaa. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa inaynu gacmaha isqabsanno oo horumarka ka qayb qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.